Qaybta toddobaad waxay ku bilaabanaysaa Jaw Maylan oo gudaha hoyga kula jirta Shawyue. Gabadha yar ayaa agteeda fadhida, iyadoo Jaw Maylan si degan u daryeelayso. Wax yar kadib, nin ayaa gudaha soo galaya, waxaana muuqata in nolosha ay ku nool yihiin aysan ahayn mid sahlan. Isla markiiba sheekadu waxay ina geynaysaa bannaanka, halkaas oo dadka deegaanka ay ku jiraan shaqo aad u culus. Jaw Maylan ayaa iyaduna dadka kale la shaqaynaysa. Dhul qalalan ayay ka qodaysaa godad waaweyn, iyadoo isku dayaysa inay la jaanqaado shaqada adag ee meesha ka socota. Agteeda waxaa jooga rag badan oo isla shaqadaas wada haya, waxaana muuqata in qof walba lagu khasbayo inuu gacantiisa ku shaqeeyo si nolol cusub looga dhiso deegaanka. Shaqadu aad ayay u culus tahay, laakiin Jaw Maylan kama harayso dadka kale. Xitaa markii ay daal dareento, waxay sii wadaa qodista. Dhanka kale, Lin Shouyu ayaa iyaduna goobta ku jirta, waxayna isku dayaysaa inay shaqadeeda si fiican u qabato. Labada haween ah ayaa ku dhex jira nolol gebi ahaanba ka duwan tii ay hore u yaqaaneen. Markii shaqada la sii wado, Lin Shouyu waxaa la siiya hawl kale oo qodista ah. Nin ka mid ah ragga shaqaynaya ayaa agteeda jooga, isagoo tusaya sida shaqada loo qabanayo. Lin Shouyu waxay isku dayaysaa inay muujiso inay awooddo, inkastoo shaqada noocan ahi ay si cad u daalinayso. Muuqaalka ayaa markaas dib ugu noqonaya gudaha hoyga. Jaw Maylan waxay ku jirtaa xaalad fikir badan, halka rag dhowr ahi ay isku meel wada joogaan. Waxaa muuqata in ay jiraan hadallo ku saabsan xaaladda dadka iyo shaqada adag ee ay ku jiraan. Qof walba wuxuu u muuqdaa inuu ka fikirayo sida ay uga gudbi karaan nolol maalmeedka adag. Kadib, nin ayaa si gaar ah ula hadlaya Lin Shouyu. Wuxuu u muuqdaa inuu ka warqabo daalka iyo dhibaatada ay ku jirto, halka Lin Shouyu ay isku dayayso inaanay muujin inay tabar daran tahay. Hadalkooda wuxuu noqdaa mid deggan, iyadoo ninku isku dayayo inuu ku dhiirigeliyo inay samir yeelato. Markii dambe waxay dib ugu noqdaan bannaanka, halka shaqadii culus ay weli ka socoto. Lin Shouyu iyo ninkaasi mar kale ayay wada hadlayaan. Wakhtigan jawigu wuu ka fudud yahay kii hore, Lin Shouyuna waxay u muuqataa inay hadalladiisa si fiican u qaadatay. Waxaa dhex mara daqiiqad yar oo deggan, iyadoo Lin Shouyu ay dhoola caddaynayso. Laakiin islamarkaas muuqaalka ayaa muujinaya in qof kale uu xaalad culus ku jiro. Haweeney ayaa habeenkii keligeed fadhida, iyadoo wax gacanta ku haysa. Markii dambe waxaa si cad uga muuqata murugo weyn. Waxay madaxa hoos u dhigtaa, ilmona way ka qubanayaan. Waxaa muuqata in nolosha cusub iyo dhibaatadii ay soo martay ay weli qalbigeeda culays ku hayaan. Subaxdii xigtay, Jaw Maylan waxay ku jirtaa howlo kale oo bannaanka ah. Waxay wax karisaa iyadoo qiiq badan uu ka baxayo dabka. Dadka kale ayaa hareeraheeda ku jira, waxaana muuqata in qof walba uu isku dayayo inuu ka qayb qaato howlaha nolosha maalinlaha ah. Intii ay cuntada diyaarinaysay, dad badan ayaa meesha isugu yimaada. Hadallo iyo muran ayaa bilaabma, waxaana muuqata in xaaladdu si tartiib ah u kululaanayso. Ragga qaar ayaa is-hortaagan, halka dadka kale ay isku dayayaan inay ogaadaan waxa dhacaya. Lin Shouyu ayaa markaas dadka hortooda istaagaysa. Waxay si geesinimo leh u hadlaysaa, iyadoo muuqata inay doonayso inay difaacdo waxa ay rumaysan tahay. Dadka qaar ayaa hadalkeeda dhegaysanaya, halka qaar kalena aysan ku qanacsanayn. Markii muranku sii kululaado, Liang Jen ayaa ka soo dhex muuqda dadka. Wuxuu la hadlayaa ragga kale, wuxuuna isku dayayaa inuu xaaladda u jeediyo dhinac ka duwan. Waxaa muuqata in khilaafku uusan ku saabsanayn hal qof oo keliya, balse uu yahay dhibaato ka dhex dhalatay dadka isku dayaya inay hal meel ku wada noolaadaan. Mid ka mid ah ragga ayaa hadal adag ku jawaabaya. Dadkii hareeraha joogay ayaa si taxadar leh u dhegaysanaya, laakiin Lin Shouyu kama laabanayso meesha ay taagan tahay. Waxay mar kale muujinaysaa inay diyaar u tahay inay hadalkeeda difaacdo. Ugu dambayn murankii wuu yara degaa. Liang Jen ayaa dadkii ka dhaqaaqaya, waxaana agtiisa jooga nin kale oo wata koofiyad iyo maro garbaha ka sudhan. Labada nin waxay si gaar ah u wada hadlaan, iyadoo muuqata in arrintii hadda dhacday ay weli maskaxdooda ku jirto. Muuqaalka ayaa markaas habeenkii u wareegaya. Laba nin ayaa meel baabuur iyo gaari yar agtiisa taagan. Waxay wada hadlaan muddo dheer, iyadoo midkood uu kan kale weydiinayo xaaladda iyo waxa laga yeelayo dhibaatooyinka sii kordhaya. Liang Jen ayaa markaan hadalkiisa si degan u sheegaya. Wuxuu u muuqdaa qof isku dayaya inuu fahmo dadka ku hareeraysan, halkii uu xanaaq ku jawaabi lahaa. Ninka kale ayaa isaguna uga jawaabaya si dhab ah, waxaana muuqata in labadoodu ay isku dayayaan inay xal u helaan xaalad adag. Markii habeenku sii socdo, Lin Shouyu ayaa gudaha hoyga ku jirta. Waxay fadhiisanaysaa iyadoo daalan, ninna wuxuu u yimaadaa si uu ula hadlo. Labadooda waxaa ka dhexeeya wada hadal degan. Ninku wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo, halka Lin Shouyu ay weli ka muuqato daalkii iyo culayskii maalinta. Wax yar kadib, Lin Shouyu ayaa bannaanka ka soo muuqata iyadoo taagan meel dabka cuntada lagu karinayo. Jaw Maylan ayaa agteeda ku jirta, waxaana muuqata in labada haween ay si degan u wada hadlayaan. Jaw Maylan waxay sii wadaa shaqadeeda, iyadoo mararka qaar Lin Shouyu eegaysa. Kadib habeenkii dambe, Jaw Maylan iyo Liang Jen ayaa gaari yar la socda. Waxay bannaanka u baxayaan si ay biyo u soo qaadaan. Liang Jen ayaa gaadhiga riixaya, halka Jaw Maylan ay gadaashiisa ka socoto. Iyagoo jidka ku jira ayay wada hadlaan. Jaw Maylan waxay u muuqataa inay wax ka cabanayso ama ay su'aal ka qabto sababta shaqadan oo dhan loogu khasbayo. Liang Jen wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo, isagoo u sheegaya inay tahay xaalad ay hadda ku khasban yihiin inay la qabsadaan. Markay biyaha gaaraan, Liang Jen wuxuu bilaabaa inuu weelasha biyo ku buuxiyo. Jaw Maylan ayaa dhinac taagan, iyadoo weli la socota shaqada uu qabanayo. Labadooda wada hadalku wuu sii socdaa, waxaana muuqata in Liang Jen uu isku dayayo inuu niyadda u dhiso. Markii ay biyo soo qaadashadii dhammeeyaan, waxay dib ugu noqdaan hoygii. Halkaas, Jaw Maylan waxay mar kale sii wadaa howlaheeda. Lin Shouyu ayaa iyaduna gudaha joogta, iyadoo u muuqata qof weli ka fikiraya waxyaabihii maalintaas dhacay. Muuqaalka ugu dambeeya wuxuu ina tusayaa Jaw Maylan oo si kalgacal leh u daryeelaysa Shawyue. Waxay gabadha yar u hagaajinaysaa timaheeda, iyadoo si tartiib ah ula hadlaysa. Shawyue ayaa aamusan oo dhegaysanaysa, waxaana muuqata in Jaw Maylan ay isku dayayso inay gabadha yar ka ilaaliso culayska iyo dhibaatooyinka dadka waaweyn haysta. Iyadoo gabadha timaheeda sii hagaajinaysa, Zhao Meilan waxay weli u muuqataa qof ka fikiraya nolosha adag ee ay hadda ku jiraan. Laakiin daryeelka ay u hayso Xiao Yue ayaa muujinaya inay diyaar u tahay inay wax kasta u adkaysato si dadka ay jeceshahay ay nolol fiican u helaan. Qaybta toddobaad waxay ku dhammaanaysaa Liang Jen iyo Lin Xiaoyu oo mar kale wada hadlaya. Labadoodu waxay ku jiraan xaalad deggan, laakiin wejiyadooda waxaa laga dareemayaa in dhibaatooyinkii hore aysan weli dhammaan. Inkastoo maalintaas ay ka soo gudbeen shaqo adag, muran iyo xaalado culus, haddana waxay og yihiin in nolol cusub oo ay isku dayayaan inay dhistaan ay weli u baahan tahay samir iyo go'aanno adag.